Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee magaalada Baraawe iyo kuwa ATMIS qaybtooda Baraawe ayaa ka shiray sidii loo xoojin lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab gudaha iyo magaalada Baraawe. Kulankan waxaa shir gudoominaya taliyaha ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad ee xoogga dalka Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarako, waxaana qayb ka ahaa gudoomiyaha magaalada Baraawe Liibaan Abuukar Baafo, ku-xigeenkiisa dhinaca siyaasadda iyo amniga Ismaaciil Cabdulaahi iyo saraakiisha laamaha amniga deegaanka. Ahmiyadda ugu weyn kulankan ayaa waxaa lagu sheegay in uu ahaa in Al-Shabaab carqaladeynin xasiloonida ka jirta gudaha magaalada Baraawe, iyagoo saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ATMIS ay isku raaceen in howlgallo lagu fuliyo goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanada u dhow dhow degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Baraawe ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amni wanaagsan gobolka Shabeellaha Hoose, ha yeeshee mararka qaar ay Al-Shabaab weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS.